Dhammaantiin waad salaamantihiin. Maxamuudka ugu dambeeya saaxiibka waan salaamay, Sheekh Maxamuud kale waan salaamay, akhyaarta kale oo dhan waan salaamay. Gabadhii abwaanada ahayd habeenkii dhaweed iyadana aad baan u salaamay. Gabadhaas waa waxgarad, dadka meesha looga baahan yahay ku jirtaa. Intaa kadib aadan bal intayna barnaamij gelin, su-aashan aan kusii daro, Maxamuud waa ka jawaabay si fiican. Xataa maaragtay ninka uu nebigu bilowga hore ee jihaadka maalin lagu jiro uu yiri ninkan waa ahlunaar, oo asxaabtii ay aad ula yaabeen, laakiin dee rasuulka sal Allahu alay wasalam hadalkumay soo celin oo markay dhammaatay waa ku celin maayo, waa ku inoo sheegay. Marka xadiiska xukunka waxa la dhaho suicide-ka ama qofku inuu muslimka isdilo, waa kan marka xukunkiisa. Nebigu wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam, qofka isdilaa waa ahlu naar, isla markaana aakhira waxaa loo cadaabaa qaabkii isku dilay. Bilmatel hadduu istoogtay, cadaabkiisu wuxuu noqonayaa second walba inuu istoogto waa naarta isagoo ku jira, falnacuudu billah. Hadduu buur iska tuuro, buur ka mida buuraha naar jahanama ayaa laga soo tuurayaa. Hadduu xarig isku ceejiyo, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa xarig baa qoorta loo gelin, ciqaabtiisay noqonaysaa. Macnaha ogaadana Ilaahay subxana watacaala qur-aanka wuxuu yidhi dadka naarta jira, macnaha inkasta oo dhimashadii iyo geeridii ay fi kulli makaan ugu hadda geeridii, haddana kuma dhintaan, ma dhintaan mana noolaadaan, waa ciqaab joogtaa. Waa waxaan macnaha subxaan Allah, Ilaahay baa garanaya. Macnaha waa waxaan caadi ahayn oo laga fogaado, wax ka weyn oo bini'aadanka nasiib darro ku dhacda cadaabka ma jirto. Marka qofkii muslina ee tawxiida ee isdila straight naartu aadaya. Waayo xikmaddu maxay tahay marka loo cadaabaya? Waxa weeye xukunka Ilaahay ayaad ku kalsoonaan weyda. Ilaahay adduunyada wuxuu kuu keenay subxaana watacaala caabud keligii, ood keligii caabuddo, ood aad ku qanacdo xukunkiisa. Hadday dhaqaale xuntooda fakri tahay, haddaad taajir tahay, haddii caafimaadka wax kaasi yahay, hadday lagu yara magacan kaa goday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo adduunka haddaad u fiirsato qof kaa daran baad la helaysaa. Marka xukunka Ilaahay waa inaad ku qanacdo oo tidhahdo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabahan masiibada nagu dhacdana Ilaahay subxana watacaala Suurat Albaqara waa kuu nagu sheegay, aayadda 154aad saan jeclahay Suurat Albaqara, wuxuu subxaana watacaala
Aad iyo aad.
Beero idinku nusqaama waxaasoo dhan. Marka dhib kastoo waa temporary, waa ku meel gaar, waxa jooga ma. Marka sidii Ayub oo kale calayhi salaam waa inaad macnaha ku samirto, Ilaahayna uu mahad celiso si kastoo xanuunkaagu daran yahay. Ilaahay fitnada annaga hayay.
Aamin.
Marka qofkii isdila saaxiib xukunkiisu waa cadaab.
Waayahay. Ma arkayse macnihii warkaasi waa cad yahay, balse laakiin qofka markuu isdilaayo, haddii shacabka uu hor yimaado uu yidhahdo anuu macnihii waxbaa la iga duubay, waa la i ceebeeyey, marka sidaasi awgeed, sidaasi darteedaan isu dilayaa, qofkii wax ka duubay dembigaasi ma yeelanaya?
Qofkii ka duubay waxaan dembi bu, hase yeeshee qofkan yaa meesha geeyey? Miyaa la qasbay? Miyaa la afduubay? Xoog baa loo sheegtay? Maya. Inta badan 99% iyagaa isgeeyey, qayb ka mid ay ahaayeen camal shaydaan bay ku wada jireen. Kolka kuwa kale ha yeeshaan, laakiin de qofkan isagaa u badheeray oo maaragtay waxaan doonay in faraha la galo. Marka ciyaalkan intay marka hore maaragtay kaniina tijaabiyaan, balaayo isku tijaabiyaan, darooga sameeyaan, markay hadhow markay foolxumo tiraahday ay timaaday dhihi waan isdilay, waa saa. Marka waa dad shaydaan qaaday. Shaydaankuna haddii waad ogtahay waa macnaha cadownimadiisa intuu biniaadanka geliyo haddana yidhaahdaa inay beriun macnaha banaankan ka ahay buu dhahay, waa shaqadiisa. Marka dadkan iyaga waxaan isgeliya, iyaga xumta keena, laakiin kuwii kale shaydaankii ku jiray de walba dembiga ku wada jireen, dembiga lug bay ku leeyihiin. Laakiin haddii uu qofkii isku dilo saasoo kale isku dilo, ma la dil oo madaxa miyaa bisoolad lagu hayay kibir? Waxani waa camal shaydaan, waa kibir iyo qooq. Ilaahay subxaana watacaala Suuratul Ancaam buu ku sheegay waa dadka xayraanka noqday. Ereyga xayraan waxa weeye macnaha waa dad shaydaan ku qaatay, shaydaanka adduunyada ku waalay, ku wareeriyey, marba dhinac bay u ordi. Waxaan TikToka naagahan ka qanaya ee isqaawinaya ee saasa, qaar baa horadadooda baaquli saari jiray. Waxaan oo dhan waa xayraano. Waxa weeyaan macnaha qalbi ayaa mugdi noqday oo madoobaaday, xuskiisa iloobeen, cibaadadii ka tageen. Kolka ruuxdeenu waxay u baahnayd bay u diideen oo ah cibaadada Ilaahay.
Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkaysa su-aal kalean ku weydiinaynaa mar kale, laakiin netka inaa u dhowaatid isku day, maadaama codkaaga dadka way xiisaynayaan uu gogo'ayo.
Ku soco.
Su-aasha kale aan ku weydiinaynaa waxay tahay, qofkii hadduu isdilayo ka waran, hadduu media uu yimaado uu ma arkaysa yidhaahdo Soomaaliya adinka adduunka waan idinka tegay, waa igu dhibteen. Macnihii qofka hadduu isdilaayo isagu ma qol intuu galo macnihii uu isdilo, muxuu media u imaanayaa? Ujeeddadaas maxay tahay?
Miidiyada horta wuxuu u imaanayaa waa iska camalu shaydaan, laakiin waxay u imanayaan macnaha waxa waaye dhibkii bay iska leexinayaan, dembigii bay iska tuurayaan oo waxay doonayaan inay dadka kale dembigooda dusha ka saaraan. Fiiri, ceeb bay iska maydhayaan, macnaha waa lagu khasbay waxan, waana been, waxaan iyaga marka hore lagu wada doontay, iyaga ahaa hadduu Ilaah kuu roon yahay qayb dhibka ka mid ah. Marka waxay u imaanayaan qaarkood haddee waxa weeye saan kuu sheegay waa xaynaan oo waa dad waashay, mental illness baa ku dhacday, waxbaa ka yarsiiya. Ogaadna aadanow, macnaha dadka Soomaaliyeed adduunyada waxay ka xisaabsan yihiin inay dad qaab waalan oo kale macnaha yaa laynoo dhaqmo, waayo adduunyada kama jirin wadan waa 40 sano the civil war ku jiro. Marka dadkii jilicsanaa oo dhan wax weeye jin baa galay, waxbaa ka sii noqday. Hadduu Ilaah kuu roon yahay dadku macnaha ma wada adka. Qaar baa maaragtay ku riyooda, qaar baa dhiiggii iyo balaayadii galay, qaar baa victim ah oo waalidkoodii iyo dadkooda lagu hordilay, gabdho badan baa la soo farxumeeyey. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro macnaha waa wax ka turjumaya waxaanaan inagu gacmaheena ku keennay. Marka markay leeyihiin TV soo fadhiiso waa lagu qasbay, waan isdilaya, waan isdilayaa, anuu isdil baan dhihi lahaa. Xamar markaan dugsira dhigan jirnay 86-dii, cunug waxaa jiray oday wasiir ahaay oo maaragtay Isaaq ahaay oo Macawigaas la odhan jiray, wiil uu seedu ahaa baa jiray. Dugsira wada dhigan jirnay, dugsira Sheekh Xasan Marsame, Shabeelle, meeshan hadda Hotel Shabeelle iyo ex baarlamaanka hore agtiisa uu ahaa. Cunugan Mercedes buu iskoolka ku wadan jiray, annaga dhan buu nawaabsan jiray. Waa sheeko runa, waa true story. Waabsi buu nagu hayay saas oo kale. Dee waan iska fiirfiirin jirnaa annagu macnaha maadaama ayna aabayaashan wasiirna ahayn saas oo kale ahayn. Cunugii Mercedes khatar uu wadan jiray, Mercedeskii baa laga dhigay. Maalinka dambe kibir dartii wuxuu yidhi see Mercedeska layga dhigaa, xaq buu qaatay, wuu isdildilay. Intii ogeed waa ogtahay ee berigaa noolayd. Marka waxa waaye macnaha waxaasoo meeran baan u soo joognay. Waxaan saan hadda kuu sheegay waa dad xayraana, waa dad spoil baa Ingiriiska la dhahaa, waa dad laga badbadiyey, way kibreen, way qooqeen, iyagoo kale waa in la xiro karbaash loola dhaco, markaa kadib ay toosi lahaayeen. Marka badankoodu waa dad eedo daran macnaha guri waxay ku soo koreen dysfunctional family, family ka qoys kala daadsan, ama aabbo maqan ama hooyo maqan ama guri aan diin ahayn, waa guri aan akhlaaq iyo waalid adag joogin weeyaan. Marka waxaan waa edeb darro iyo ciyaal suuqnimo. Qaarkood bay macnaha sida gaalada hays waalwaalaan oo ha dhahaan macnaha maaragtay depression baa igu dhacay, depression waxaas. Waxaad ogaataa aadan depressionku waa markuu qofku xiriirka Ilaahay yareeyo, shaydaan iyo jin baa soo galay. Kolka haddaad Qur'aankii digriga Ilaahay bado, waxaan oo dhan wuu baxayaa. Marka farxaddu waxay ku jirtaa diinta. Dadkan marka niyo waxa weeye diintii iyo farxaddii runtahayd baa ka maqan.
Waay. Waxaa jira dad iyagana burura ma arkay Soomaali ah. Tusaale, ma arkayse ciyaar baa la isugu yimaaday, ama ma arkayse macnihii waxaan dhihi lahaa mingis wax la yidhahdaa jira oo ma arkayse rag iyo dumar intay isu yimaadaan, haweeneyda ma arkayse doonaysa in sanka maar loo saaro ama neef loo qalo, neefkii oo dhiigga ka dacay inay afka gashato, ama waxaa jira booran, ama waxaa jira nuubi, waqooyi iyo koonfur qofba siduu u yaqaano. Ma arkayse macnihii yacni waxyaabahaasi maxaa ka aaminsan tahay? Macnihi waxyaabahaasi ma kibir baa mise waxa weeye waa xanuun, ma wax jiraa mise waa been, adiga ra'yigaaga?
Waxyaalahaas aadanow dadna way ku shaqaystaan oo iyagaa mingiskii waxaan ka saaraa, dadna waa dadka victimka ah oo leh dhibkan aan soo gaaray. Marka horta marka koowaad waxay badanaa wuxuu ku dhacaa dadka jilicsan. Waxani waa jin, waa cilmi jin. Ogoobada hadda shaydaanka iyo qabiilkiisu naclada ku dhacday asalkooda jin bay ahaan jireen. Marka macnaha waa gaalada ugu xun, nooca gaalada ugu xun shaydaan baa la dhahay. Jinka nooca gaalada ugu xun waa shaydaan. Marka waxaani dadkani waa dad jilicsan markii hore. Hase yeeshee waxaa jira bilmatalan gabar qurux badan oo kale, waa sababta Ilaahay yidhi isku xijaabo oo isxijaab weyday, jinkaa dhex galaa. Jinka wuu dhex galaa gabdhaha quruxda badan uu la degaa saas oo kalea uu ka dhex qayliya waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jira gabadhii maaragtay quruxda Ilaahay siiyey ee nin miskiina diida ee saas oo kale iyadana cawriyaa la dhahaa, il baa la dhahaa, ilshii waa wax jira ogaada. Marka waa aayad quraan ahayd ba nebiga waxay ku sugteen inay maaragtay ilku saas oo kale ku waxyeeleeyaan. Marka qofkii jilicsanaa iimaanka iimaan darrada haysay ee dhibaatada waana cillado dumarku yimaada iyo ragga jilicsan. Marka waxa weeye macnaha waa wax jira. Qaarna way dumarka way ka badbadiyaan oo bilmatalan qof dumar oo macnaha Xamar waxyaala badan baa la sheegi jiray, xafladda ugu weyn afkooda lagu qaban jiray. Naag waxaa jiri jirta la yidhi, naag waxaa jiri jiray macnaha saas oo kale guur la'aan ku raagi dhibaato ku timid. Akheer ay ogaada cayiga maaha. Marka inuu niman macnaha iska jugjugeeyey waxaasay jeclaayeen, qaarkoodna been bay ka sheegeen, waan waalanahay, way iswaali jiray, waa naagii Sacuudiga laga aadi jiray, laga maqnaan jiray. Marka meesha xariif baa joogaa la dhahay, shiirkaa sanka loo saari jiray, waa laga cuudin jiray, waa iska camlu shaydaan, waa shaydaan, soo ma aragtid? Hase yeeshee overallka ama sida guud marka loo fiiriyo waxaani waa wax jira.
Waana wax ka dhashay diin la'aanta iyo qof dumara oo maaragtay cidla oo lonely oon haddii la ku roya nin haysan. Waxyaabaha ka dhashay ka mid tahay macnaha naagi nin la'aantaba, waayo gabdhaha dhalinyarada saas kale ama wiilasha dhalinyarada waxa waaye macnaha dee sababta rasuulka loo yiri sal slam kaatun beri baa ha aad haysatida wiil iyo guurso. Dhalinyarada waxa waaye macnaha waxaan shahwada la dhaho waxa weeye maaragtay cudur bay ku noqotaa, maskaxday ka dhaawacdaa, waa lagu waashaa dadka qaar. Haddii bilmatalan qof gabadhu ama wiilku uu very active uu ahaa waxa la dhaho ama ay aad iyo aad hawsha u jeclaayeen, haddii aan loo guurin maskaxda dhaawac baa ka gaari kara, jug baa ka soo gaari kadha oo maaragtay dhaawac maskaxeed buu u keentaa. Marka say tahayba waxaasoo dhan daawadeedu waxa weeye gabadha in loo guuriyo nin, maaragtay wiilkana in loo guuriyo gabadh, oo guri xalaal oo muslim saa lagu sameeyo, shaydaanka laga naaro, qur-aankana lagu akhristo. Haddii aadan doonayn waxyaabahaas inay gurigaaga soo galaanna, maaragtay waxa weye suurat albaqara waxyaabaha shaydaanka cayriyay ku jirtaa. Bilmatalan subxii oo kale markay qoraxdu soo baxdo, haddaad salaad subax tukato, waa inaad tidhaahdo acuudu bikalimaatillahi taamatan min sharri maa khalaqa. Ilaahay baan subxaana watacaala ka magan gala wuxuu shar abuuray, kelimadiisa taamkaa saddex jeer qofka dhaha waa khalaas, maganta ilahay baad ku jirtaa. Kolka waxaasoo dhan marka laisku soo duubo waxa weye macnaha qofka diinta ku yar tahay iyo shakhsiyada qof jilicsana iyo qof si dhib yar wax looga qaadi karo, maaragtay wax loo gelin karo ayay u badan tahay. Waana macnaha ragga garashadooda yar tahay, quwadooda ayna weyneyn, iyo dumarka saas oo kale ayaa ay ku badan tahay iyo waxyaalaha kaleen soo sheegay.
Waay, laakiin su-aal kalaa soo baxaysa. Ninbaa wuxuu ii sheegay, ma arkaysa dadka mingiska iyo booranka ku dhacay iyaga oo isku dhex jira oo isla fadhiya rag iyo dumar oo durbaan garaacanaya oo qofkan macnihii waxbaa ku soo degay laleeyahay, ayaa ma arkaysa wuxuu yidhi waa la xabadeeyey, shaahi iyo daangadii iyo wixii o dhan way ka carareen baa layidhi. Marka waa sidee xabadda macnihii markay timaado way cabsanayaan miya iyagu waxyaabaha soo dega?
Ha, waxaa la dhihi jiray jinka maarta iyo waxaasa u daawaa la oran jiray. Oo xataa anu waxaan hadda ka hor arkay, maaragtay ilmo yar baan ahay, laakiin naag la yidhi jin baa ku dhacay oo saas oo kale qaylinaysay oo maaragtay qoriga kaa inta korkeeda laga riday 10 xabo faya bay noqotay. Marka waxaanay waa waxa macnaha qofku iska aaminay oo maaragtay subconscious bay gaaladani waxaanay psychologiga dhahaan. Ogaada psychologigu intooda psychologigu intooda badan waa xaaraan, diintay ka hor yimaadeen, waa dadka cilmaaniinta la dhaho, dadka diinta ka mashquuliyaan. Marka waxaasoo miiran macnaha basigeeda asaaskeedu waxa weeye in qofka dumarka hadduu Ilaahay kuu roon yahay nin loo guuriyo, waa isaan kuu sheegay.
Laakiin iyagoo niman qabayba ma arkaysa macnihii mingis iyo aadaanbe waa sidee?
Hadda armayna ninka farxad sariirta ku haysan si waxa dhan wuxuu kusoo noqonayaa sariirta. Haddii qoftu dumarku haddii aysan sariir ku faraxsanayn, dhibaatooyin badan ayaa ku yimaada maaragtay oo khatarteeda leedahay. Ragguna haddii uu kasii daran yahay, waa sababta diin islaamku ragga ugu fasaxday muslimka hadduu awoodda leeyahay maaragtay afar dumar inuu guursado. Marka waxa culimada ugu waaweyn, fiiri, aniga abbaay sheekh buu ahaa, awowga sheekh buu ahaa, waxa ugu weyn dadka lagu daaweeye dhalinyarada waxa weeye in loo guuriyo, maaragtay aqal loo dhiso, caafimaad buu keentaa. Xagga kalena macnaha dad kalena iska jilicsan way jiraan oo wixii loo sheego macnaha iska galaan. Dee dad ka shaqaystana way jiraan oo maaragtay dadka ku abaabulo dhaho mingis baa kugu jiray, boorana kugu jiray, ha lagaa tuma iyo kan iyo waxyaabahaasna waa iska khurafaad iyo waxyaaba dhaqana.
Booranaha nafsadiisa haddaan kusoo noqonno, ma arkayse qofka waxbaa kusoo degay marka la yidhaahdo magacyaa la sheegaa, hebel baa kusoo degay, hebel baa magacyo aynan ma arkayse bani aadan aynan garanaynin. Ani marka macnihii waxaan maqli jiray fadhi caare, fadhi caaraa soo degay, fadhi caare barafuun noocaasoo rabaa. Ugu dambayntii marka Itoobiya ayaan tegey oo qoyskayga markaasi joogay. Itoobiya markaan tegey waxaa la ii sheegay xaafad fadhi caara la dhaha inay ku taallo. Marka fadhi caara marka booranka Itoobiya nooga yimaada miya?
Okay, ereygan booran la dhaho waxaa la yidhaha markii hore waxay ahaan jirtay ciyaar ay ciyaaraan dadkan booranta ah. Okay, Soomaalida ka hor waxay degi jireen meesha Geda la dhaho. Sababtee hadda qayb Raxweyn ka mid iyo qayb Raxaan ka mid.